Waxaan boorinayaa, aadna u boorinayaa, ummaddana u sheegayaa diiwaankan oo lasoo bandhigi doono 24-ka bisha May in ummaddu si mug iyo miisaanle uga soo qayb gasho. Waxaanu halkan ku haynaa buuggan la magac baxay Macaan iyo Qadhaadh. Waa murtidii iyo mahadhadii Abwaan Axmed Ismaaciil Diriye Qaasim oo noolaa hilaadii 1993-kii ilaa 33-kii ilaa 2006-dii. Buuggan waxaa qoray Mukhtaar Ibraahim Maxamed. Buuggan markii aan indhaha yar mariyey waxay soo jiitay, waxa uu qoraagu u kala saaray shan qaybood oo muhiima. Geediga koowaad waxa uu yidhi dhalashadii iyo barbaarintii waxbarashadii Abwaan Axmed Ismaaciil Diriye Qaasim ayuu ka soo qaatay. Markaa waa qayb muhiima. Geediga labaad waxa uu yidhi abuurnimadii Abwaan Qaasim iyo halkii ay ka bilaabantay ayuu xusay. Geediga saddexaad gobonnimo doonkii iyo xilligii dowladihii shicibka ahaa ama rayidka ahaa ayuu aad qoraagu halkaa u faahfaahiyey. Sugaantii ku saabsanayd xilligaas oo dhan ayuu inoo soo qaatay. Geediga afraad waxa uu inoo soo qaatay dhalashadii kacaanka iyo waktigii uu telinayay kacaanku iyo sugaantu ku lahaa Axmed Ismaaciil Diriye Qaasim. Geediga shanaad burburkii dowladdii Soomaaliya iyo wixii ka dambeeyey ayuu inoo soo qaatay. Marka waxaad moodaa Cabdi Iidaano buu ka qoray iyo Abwaan Qaasim inay isku hilaad iyo taariikh dhowaayeen. Marka waxa aan aad iyana waxoogaa yar uga taaban doonaa Abwaan Qaasim waayadii taariikheed iyo wacdarihii sugaaneed waxay ahaayeen bad iyo mawjad rogmanaysa. Waxa aan ka soo gudbinayaa buu yidhi intii Ilaahay iga waafajiyo. Qaasim waxa uu ahaa tixyaqaan mudhbaxay, kaalin cuddoon kaga jiray saaxadda curinta iyo maansooyinka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa dal iyo dadyaqaan ku fogaaday qaabdhismeedka habnololeedka qoomiyadda Soomaalida deegaan kasta oo ay joogaan qiyamkooda iyo mabaadi'dooda ay ku dhaadato, taas oo u fududaynaysay in deegaan walba uu wax ka sheegi karo. Abwaan Qaasim Ismaaciil Diiriye waxa uu Ilaahay haybadda u siiyey waxaa la yidhaha golokafuulka wiil. Waxa uu ahaa labuur aan soo aar-aaran ee ujeeddada barta ugu sokaysa ka geli jiray buu ahaa. Waxa uu ahaa halabuur ku caanbaxay geyga Soomaalida, curyeyna maasooyin aad u fara badan. Waxa uu ahaa dhinacyada hawaalo waranka iyo hogotusaalaha iyo hilaadinta iyo tirtirsiga iyo waxyaalahan aad ugu wanaagsanaa. Sidoo kale waxaa isaga ay tallaabeen badaha sugaantiisu kaga tallaabi jireen badda caashaqa, siyaasadda, hoggaaminta ummadda, qeexidda baahida la qabo markaasee jirta, jifooyinka, umuuro badan. Intii wakhtigu ku simay alifaadda maansada waxa ay tixdiisu si mugoon u biyo dhigatay mawduucyo la xidhiidha taariikhda si qoto dheer Soomaalida Soomaaliyeed, taariikhda Soomaaliyeed soo martay oo ku suntan sooyaalka ummadda. Maansooyinkiisa waxaa ballaysimi jirtay si fogna ay uga aroorayeen dabayshii xornimo doonka ayay aada ugu aroorayeen. Abwaan Qaasim waxa uu caan ku ahaa saadaasha abwaanka oo aan la soo koobi karin ayaa ereyadaa iyo kuwo kaloo la mid a uu ka soo qaatay qoraagu Abwaan Qaasim. Haddaba waxaynu halkan ka soo qaadanaynaa amaan sumad uga dhigayaa odhaahdayda inaan soo qaato gabaygii ahaa dacartuba marbay malab dhashaa muudsataa dhabaqe. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaan, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martida soore iyo maatadaadihise, midina waa midiyo xiraya iyo muryo deebaaq. Gabaygan waxa uu ku muujinaya waxaa la yidhaahdaa sillan sugan. Sillan sugan waxaa la yidhaahdaa marka laba erey oo macquula meel la yskugu keeno ayaa waxaa loo yaqaanaa sillan oo haddana sugan. Sillan sugan ayuu gabaygan ahaa.
Masalooyin talantaaliyaan maandhow leeyahaye, nin majiire keliyuun qabsada hay malaynina ee mar baanahay mudeec camal sanoon maagista aqoone, marna macangeg laayaanahoo miigan baan ahaye, mar baan ahay muftiga saahidnimo mawlaca u gala. Gabaygaa ayaynu eryadaa ka xusaynaa Abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Waxaan boorinayaa, aadna u boorinayaa, ummaddana u sheegayaa diiwaankan oo lasoo bandhigi doono 24-ka bisha May in ummaddu si mug iyo miisaanle uga soo qayb gasho ayaan boorinayaa. Inanka kusoo dadaalinaa buugga laga iibsado.